Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Berbera ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jaraayay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Wareer, kaasi oo dhaqaalaha ku baxay ay iska soo ururiyeen qurbajoogga u dhashay deegaankaasi. Munaasabadan dhismayaasha lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wareer oo ahaa kuwo ay si weyn ugu baahnaayeen ardayda kala duwan wax ka barata dugsigaasi, islamarkaasina bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi ay si weyn ugu riyeen. Xildhibaan Jaamac Haakada iyo xildhibaan Ismaaciil Xaamud oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka tirsan isaguna golaha deegaanka degmada Burco, sidoo kale odayaal iyo waxgarad kale, kuwaas oo dhammaantoodba qurbajoogga deegaankan uga waxqabadkan ballaaran ee ay u sameeyeen deegaanka ay kasoo jeedeen. Sidoo kale guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaankaasi Weri waxay maanta qabteen munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxaana xildhibaanada kala duwan ee ka tirsan golayaasha deegaanka degmooyinka Burco iyo Berbera iyo weliba xubno kale oo miisaan culus deegaankaasi kulihi ay kala qayb galeen bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Wareer dabaaldegan ballaaran ay kaga qayb qaadanayeen ololaha xisbiga Kulmiye wareegiisa saddexaad.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta iskuulkaa marka nayloo dhisay ee macallimiinta inoo joogto ee ardayda inoo joogto, wixii nayloo qabto waa inaynu ilaashanaa oo siday tahay aynu u ilaashanaa. Ardaydana guul iyo khayr baynu rajaynayaa.
Go'aankaa in hirgelisa gobolka, go'aankaas soo hirgelin mayno, go'aankaas soo hirgelin mayno. Codkeena soo Kulmiye ma aha, codkaas Kulmiye ma aha. Annagu waxaanu idin nahay, maadaama la dooratay, waxaanu idin nahay hoggaankii idinku hagayey halka qumay ee toosan. Waxaanu tagaynaa oo qumay Kulmiye, soo Kulmiye ma aha.
Kenya insha Allahu tacaala ardaydan loo dhisay iskuulkan inay noqdaan baan Ilaahay uga baryayaa qaar ku najaxa oo ka gaadha meel fiican oo waalidkooda iyo ummadda iyo dalka iyo diintaba anfaca ayaan Ilaahay u weydiinaya uga baryaya. Waalidka waxaan leeyahay, waalidiina waa ku tacabtiino, tacabkiina waa muuqdaa, indhaha quruxda badan baan ku aragnaa ubadkaa wanaagsan aa soo barbaariseen. Sii dadaala, sii dadaalo, meel gaadhsiiya. Allah idin barakeeya baan waalidka kula dardaarmaya.
Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu iskuulkani noqdo mid Ilaahay mid lagu intifaaco oo ardaydana ku intifaacdo oo ubadku ku intifaaco oo waalidku ku intifaaco ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo. Iskuulka quruxda badan leh ee qiimaha badan leh ee maanta aynu xarigga ka jarnay, waxaanu faraynaa reer Wareereed inay ilaashadaan ayaanu faraynaa. Marka waxa hore ay wanaagsanaadaan ayaa waxa dambena baadidoogkoodu uu suuro gelaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin ee dadaalka aad samayseen, macallimiinta iyo farsamayaqaanka iyo mas-uulkii lacagta loo dhiibana waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, waa dadaasheen. Wabilahi tawfiiq.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.